Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xiisada ayaa ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa wareegto uu soo saaray xilka looga qaaday guddoomiyihii iyo duqii degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wareegtada ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii degmada Buulobarde Cabdilcasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow iyo duqii degmadaasi Maxamed Fiidow Cawaale, waxaana wareegtada lagu magacaabay guddoomiye ku-meel gaar ah. Sida aan warka ku heleyno, xilka qaadista ayaa timid kadib markii mas-uuliyiinta ay ka biyadiideen in gole deegaana loo sameeyo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana ay codsadeen in marka hore gole deegaana loo dhiso magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Xiisada ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyaha iyo duqa degmada Buulobarde ayaa laga dareemayaa degmadaasi. Labada mas-uulna waxa ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn xilka qaadista lagu sameeyey.